Adaan ku weydiinaya see marka warkiisaas aa u sheeg sheegaya waa iska wuhaa, wax ka jira ma laha, wax ka jira ma lahanba.
Marka xildhibaanka marka xildhibaanka waxaa leedahay warkiisa waxba kuma jiraan.
Anaa kuu sheegaya inuu ku celcelinaa, afkaana ku adkaynaa weliba, wax ka jira ma lahan ee ha soo shaqo tag, Ilaaha ka cabsado. Midka diiday wuxuu ku diiday halkaanuu ka caddeeyey, laakiin asiga in maaragtay meel inta la tegay mikrofona la dhigto waxbaan diiday iyo moorogeela lagu jiraa iyo la yidhaahdo, cooskeedana la cuno, mushaarka waa cooska asaa cuno ma laha maalin ilaahay wax ka jira ma lahanba.
Marka xildhibaanka waxaa leedahay warkiisa waxba kuma jiraan.
Anaa kuu sheegaya inuu ku celcelinaa, afkaana ku adkaynaa weliba, wax ka jira ma lahan ee ha soo shaqo tag, Ilaaha ka cabsado.
Xildhibaan ahna wasiir ka tirsan xukuumadda Dan Qaran Cumar Cali Cabdi ayaa garabkayga taagan. Xildhibaan, marka hore Dalsan TV kusoo dhawow. Marka xigta, miisaaniyadda maanta la ansixiyey muhiimadda ay leedahay ka war xisaab xirka.
Ugu horreyn bahda Dalsan TV halkaan uga mahadcelinaa. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb ahaa xisaab xirkii oo sanadka 2024 oo si wanaagsan u dhacay. Sidaas si lamid a anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan halkan hambalya ka idhaahdo macallimiintii Soomaaliyeed iyo midii caalamkaba, qof weliba oo maaragtay tahniyaddaas jirtana waxaan ku xoojisanayaa teedii macallimiintii waxay soo baray, ha ka soo bilaabato dugsi hoose ilaa jaamacad ilaa maaragtay macallinkii qur'aanka. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan idhaahdo mahadsanidin, hambalyaan idhaahdo.
Maanta miisaaniyadda xisaab xirkiyaa la ansixiyey, hal xildhibaana ka aamusay, hal lagu diiday, inta kale way aqbaleen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhawaan hadla waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu ku tilmaamay baarlamaan gadan oo wixii la keena la ansixiyo. Ka waran arrintaas?
Nin waxaa ka hadloosaa meel iska joogo oo wax iska akhriyo oo wax iska sheeg sheego. Waxaa la rabaa qofka aragtida leh waa xildhibaan inuu halkaan imaadaa la rabaa, aragtidiisa inuu halkaan la imaadaa la rabaa, aragtidiisa waxa ku diido ama wax isaga dhaafo. Midka diiday wuxuu ku diiday halkaanuu ka caddeeyey, laakiin asiga in maaragtay meel inta la tegay mikrofona la dhigto waxbaan diiday iyo moorogeela lagu jiraa iyo la yidhaahdo, cooskeedana la cuno, mushaarka waa cooska asaa cuno, maalin ilaahay keenana xildhibaan oo wax ka sheegaa, wax ka jira ma lahan taas,
Xildhibaanada wuxuu ku eedeeyey in qaarkood wasiir ku-xigeenno, wasiiro, wasiir doolayaal ay yihiin. Adi wasiir doolaa tahay, xukuumaddii inaad dhinaceeda jirto iyo arrimo kale uu ka hadlay xildhibaanka.
shakiba ma lahanba taas inay weydiisa maahan. Wasiiru dowlaan ahay, xukuumaddan ka tirsanahay, Dan Qaran waa ku faraxsanahay, xildhibaan ahay haddana waa ku faraxsanahay, reerkayga isoo doortay, halkaan isoo gaarsiiyey, halkaana uga mahad celinaa, waana ugu shaqeeyaa, waana ugu shaqey doonaa, Soomaalina waa ugu shaqeeyaa. Laakiin halkaas inaan inta taga aan YouTube furtoon wax iska dhaleecay ma samey doono.
Xildhibaanka waxa uu sheegay marka soo sax uma muuqata, maadaama xukuumaddii aad ka tirsan tahay wax walba xukuumadda soo gudbisay in la ansixiyo.
Sharciyo diideyso qof xukuumadda ka tirsan inuu baarlamaankana ka tirsanaan ma jiro. See marka warkiisaas aa u sheeg sheegaya waa iska wuhaa, wax ka jira ma laha, wax ka jira ma lahanba.
Marka xildhibaanka waxaa leedahay warkiisa waxba kuma jiraan.
Anaa kuu sheegaya inuu ku celcelinaa, afkaana ku adkaynaa weliba, wax ka jira ma lahan ee ha soo shaqo tag, Ilaaha ka cabsado.